Haddii aan shaybaar saaro saddexda degmo ee heer magaalka ay degan yihiin, Xamarweyne, Xamar Jajab iyo Waaberi, saddexdaas degmo heer magaalaa degan mar kasto. Shaybaarkaanaa saaraa marka saddexda degmo. Degmada ugu shaqada badan dhalinyartooda iyo dadkooda kaleeta ee inay shaqaystaan jecel, laakiin heer magaalnimadoodana wato, degmada koowaad yaa mataqaanaa? Degmada Xamarweyne waaye. Xamarweyne tag, yarkooda iyo weynkooda dad shaqaysta waaye. Qaraa harqaan ku jiro, qaraa macmacaan inay gadaan rabaan, qaraa dhangalow meelaha la fadhiyo, koodka iyo meelahaas wareeg fiiri. Baatiga waa gadooyiin. Dad kaleeto warata iyo waxaas waa ku dhex jiraan, laakiin dukaamada oo gudaha ku jiro oo harqaamada iyo meelaha dahabka iyo waa lagu dhex jiraa, keligood maa, laakiin dhalinyartooda 70% dad shaqaysta. Qaaraa kumarshanti ah, weliba kumarshanti waa taqaaniino, oo ganacsiga oo wax ka keeno Dubay iyo meelahaas keeno. Ilaah u barakee ganacsigooda. Faataaliyaal ma aha reer Xamarweyne, dhalinyartooda iyo odayaashooda xataa fuurba manjaro fesbagaar fuurba waay, macnaha aqligooda waa miisaama yahay. Bes hal ciladaa haysata ayaga, dhibka haysta waxa waaye, ilaa nimco walbo nusqaanay leedahay. Dhibka haysta waxa waaye cidlo oo kaligood la isdareensiiyeenaa jirto oo cid cidlaysa aan jirin. Dadkan ma soo dhex galayaan, no sempre waxa way sameynayaan ayaga le bas meesha Xamarweyne ma soo dhaafayaan. Meelaha beeraha ay sida beerta Xayaat iyo la sheeg sheego, beerta Banaadir iyo beerahan magaalada tirada badan ma soo gaaraan. Meelaha laisku sawiray iyo ma imaadaan. Cidladaas iyo go'doonkaas ay ku jiraan, go'doon cid gelisa aan jirin waay. Laakiin intaasna waxaan ka wadaa, si kale u fahmin, nimco walbo nusqaanay la socotaa. Qofka markuu meel kalena waa ka ciladaysan yahay markuu meel ka fiican yahay. Degmada Xamar Jajab haddaan ku xijiyo, reer Xamar Jajab dhalinyartooda wax balaan oo meel u yaalo ma jiro. Laba qof kastana waa isku xanaaqsan yihiin, ciil ahaayo. Qof kastana inuu waddan ka tago oo dhoofo rabaa. Reer Xamar Jabka u fiirso, ani shay baaraan saara, waa dabagala. Ani qof walba inuu waddan oo ka tago rabaa. 50 senti ama nus dollar anaa kaa dhiibaya, 70 senti aa lagu baxooyaa Canada waa taas. 20 senti ku darso haddaa dhahdid, 20kaas ma ku dari karo. Wax u qorshaysa malaabo. Saanay dhahansan jidka markay maraysan ay maxaa ka waran, maxaa ka fikiraysa haddii aad dhahdid, caadi le walaa wax ma qorshaysnaba. Saas waaye. Herwaaberi ku soo hareen. Herwaaberi too much waa too much, daldalan ba 80%na ma shaqeeyaan. Af Soomaali iyo af Etoobiyaan iyo af Kenyaati ku nool yihiin. Hebel af Soomaali ku nool yahay maqash, saddex luqadoo ku nool yihiin ayaga. Nin lacag iska haysto, taajir ah oo Ilaahay wax siiyey ay wadaayaan baabuurkiisa, baabuurka meesha mar la xataa ayagaa u sheegaa, inta ka bax kaabano, xagga tag, maqaayadaa la tagaa. Ninkii taajirka lacagta haystay asaa wax loo dalbaabo, lacagtana kii taajirkaa dhiibooya. Birkaaba kaala adika waleeri, ninkan wax u keeno, adi shawaarma u keen, adi kaaba yaakh, shawaarma u keen, chicken u keen, pizza keen, mid safaari ahna waa lagaa rabaa. Isnoole adiga kii meesha u fadhiyaa. Ninkii taajirka lacagta haysta waa la maamulaa asaga dhan. Marmar banooni wadayaan, asagoo goolba aan oo aan cunin oo gool fiican hataa dhali waaye ay nabayaan, gool aa dhalisay, innaa lilah, waraa inaantaada khatara ahayd adiyaa. Waa nabayaan. Aqli aqli inay ku socdaan. Reer Waaberiga waa 80% daldalan, waa kaaga horeeyaan. Marka saas waa heer magaalka xaafadaha ay degan yihiin. Sheebaarkaana saara halaasaa soo baxda. Waa idin salaamaa.